Dhammaaday oo maamulka ay samaysteen baa waxaa la ogaaday in Xasan Sheikh uu soo riixayo fuuse la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo uu rabo inuu Puntland iyo Khaatimo madaxa isu geliyo, oo deegaamo Puntland hadda ay gacanta ku hayso laleeyahay dastuurka ku qorto oo idinku kaleemgareeya. Saciid Cabdullaahi Din idaacadda soo istaagay, wuxuu yidhi: "Reer Khaatumow, deegaankiinni waa haysataan hadda. Intii idinku maamulkiinni hore oo Khaatumo oo 8-dii February aa ku dhawaaqdeen, hal deegaan oo ka tirsan oo gacantiina ka baqani ma jiro. Jooga deegaankiinaas, isaga maamusha. Haddii dadku wada hadleen, haddii wada hadlaynaysa wada hadli, jooga." Waa la diiday. Deegaamo Puntland doorasho ka qabatay oo madax Puntland soo magacawday joogto oo isimadooda iyo dadkooda baa Puntland yihiin bay yidhaahdeen waa qaadanaynaa. Intaasu baa isku diidanaa, laakiin Khaatumo siday horey u ahayd iyo gobolka Sool iyo magaalada Buuhoodle iyo inta hoos timaada inaan inagu weerar kuma waa ogolna, iyagaa weerar ah, ma garat? Iyaguna hadda weerar maana. Xasan Culus baa fursadaa soo riixay oo dadkii kala dilay, oo haddana waa arkaysa shalay meedara 26-kii Juun khudbad buu sameeyey. Maba aaminsanaba Waqooyi Bari halkaa dhuuntaada u mari laada. Dadka reer waqooyiga ah oo dhammaystiran oo reer Somaliland siyaasadeedii dib baa ugu laabanaynaa. Firdhihii Xamar buu joogay, wiilkii yaraa Saalax ahaa baa meesha lagu casimay iyo odaygii Cabdi Xaashi. Firdhihina shalay buu bas ka raacay. Waxa uu ku haystay lama yaqaan. 5000 oo ciidan ah halkaa joogto Khaatumo oo kulligood federaalka raba, oo Fiqi soo arkay oo Xamse soo arkay oo isagu soo arkay, mushaar u qori mayaan. Soomaaliya dowlad magacaabin 100 wiil oo jimcaala wata baa la daba ordayaa, waxbaa la qaribayaa. Nimankaan lama rabo, laakiin nimana kale waa baxsad. Qofku markuu baxsad yahay waa iska ordayaa, waxay ka baxsanayaana lama yaqaan, ma garat? Adigu marka in adeer haddaan nin reer diiniya tahay
Su-aasha aan ku weydiiye, walaale.
Su-aasha waa ka jawaab.
Walaale, maya, ii kaadi, ii kaadi. Su-aasha aan walaale ku weydiiye ha dhinac mari. Anigu waxaan ku yidhi Garow oo calanka Somaliland laga wata waa Facebook iyo TikTok iyo laga harsan laaya waa arko 24-ka sac tolkay ay niman macnaha shisheeyaha ay taageerahayaan. Waxa aad Somaliland inay Talaabiib ka degta aad ku taageersan tihiin oo aad Waqooyi Barina aad ku diidday inay dowlad goboleed Soomaaliya ka mida ay noqoto aad ku diidantihiin oo aad ula dagaalaysaan oo aad ku aflagaadaynaysaan oo aad ku eryanaysaan subaxa saakayo ilaa iyo hadda noogamaada jooga.
Walaal, su-aashaas waa adag tahay, anaa kaaga jawaabaya su-aashaas. Walaal, waa adag tahay.
Inaan ogaa ninkaa reer diini isaga waxaan weydiin lahayn, reer diini Galmudug bay ka tirsan yihiin. Laba nin oo Habar Gidira ka wada hadlaysa. Qoorqoor baa waxaa la yidhi Liibaan Shuluq u tanaasul. Adigu inta ani inta naagoonaysid meeshii Ilaahay kugu beeray laba wiil Habar Gidiraa lagu heshiisiinayaa.
Meel kale haddana isku qaaday, haddana meel kale isku qaaday.
Maxaa adiga ku
Kama jawaabi karo, waa adag tahay su-aashaas.
Inaa kuwaas kuwaas war kuwaas anay luuqa igu Kuwaas anay luuqa iigu jiraan.
Adigu ma bini aadan caadi oo wax rabi karo wax xukumi kara ma tihin miya?
Haddaan rabana aan boorar u dhajiyo, haddaan rabana Qoorqoor aan ku haayo meeshe. Waxa boorar ka dhajiyana waa aniga, waxa Qoorqoor shal ku hayana meesha waa aniga.
Su-aashii ka jawaab. Su-aashii ka jawaab.
Taasaana ii taallaa. Laakiin aniga markaan nin reer diiniya aan ahay oo nin Mareexaan ahay oo halkaa taagan anigu Waqooyi Bari ii kaadina, Waqooyi Bari waa taageersana, waa dad tolkay ah inay noolaadaan oo dowlad goboleed jira ay noqdaan oo dadkaas Soomaaliyeed dhinac ka raacaan oo ay halkaas u dhaqaaqaan.
War su-aashii ka jawaab dhe, su-aashii ka jawaab.
Anaa raalli ka curadkii Daaroodna anaa ah. Adigiyo habeen asaga iiga dhow ulajeedka aad baangada ula daba taagantaho aad ku diidan tahay oo aad ugu qasabtay inay nin Abgaala ay la heshiiyaan, ma ii sheegi kartaa? Oo saakan haddana ugu eedaynaysa nin Abgaalay la heshiiyeen because of you, adaa kasbay.
Inaan because of me baan horta annagu maamul goboleed baan nahay. Maamul goboleedaduna maamul goboleed kale ma ixtiraafaan, laakiin way istaageeraan sida hadda Jubbaland iyo Puntland.
Yaa Ilaahay yaqaan. War su-aashu waa adag tahay, maa iska dhaadid? Maxaa noo dhibaysaa dad kale su-aalaha
War ma ka jawaab, ma deenaa naga daa, ka jawaabaynaa hadalka qofkaan. Adigu madax ku-xigeenka Puntland baa tahay.
Dee maya, su-aasha haddaadan ka jawaabi karin maxaa dhahdaa waa adag tahay walaal?
Xasan baa tahay madaxweynaha
Meesha
Su-aasha walaal waa adag tahay iska dheh, maxaa
may may wallahi waa ka jawaab, waa ka jawaabaya.
Asaguna Xasan baa
Ogaay ikaad ha waa Xasan Ogaas inaa mudgal doono kale anaa ka jawaabayay, ikaad.
Daadow, haddaa wixii isku celcelisaan qodobkii soo dhaafi mayso.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya halkaa mara.
Hadaa madaxweyne ku-xigeennahay meesha ma Meesha maadaa iskale soo annagu adig kuguma xiran anigu.
Maya. Doona waa saa sheegtay in adeerkay kama jawaabi karo.
Ma waa ka jawaabaya de ikaad hadalkay maba gelidin.
Waa ka soconaynaa. Su-aasha waa adag tahay, Sancad baan siinaynaa, naga daa ninkaa nacnacdiisa. Su-aasha waa ka jawaabi weydey.
Hore noo wado.
Kelmaddaas annaga ogaade. Horta annagu maamulka waa istaageeri karnay, laakiin de ictiraafka annagu ma hayno, midida daabkeeda annagu ma hayno.
Inaan wada shaqayno oo sidii Jubbaland loola shaqeeyo kale loola shaqeeyo nimankaas oo miiska loo garaaco oo annagoo isku siyaasada Xamar aan wax ka wada doonano, iyagaa diiday. Maalin alla maalintii ay Firdhiye doorteen baa Firdhiye wuxuu soo istaagay inuu yidhaahdo dastuurka la bedelayana waa taageersanahay, Xasanna waa jecelnahay, in Cumar Geellana waa jecelnahay, waddankana Xamar ha looga taliyo. Siyaasaddaasay qaateen inaade qof aadan siyaasadda maxaad u jeclaan weyday waa gardarro. Isku siyaasadba ma nihinba, iyagaana doortay. Waxay yidhahdeen annaga iyo Puntland isku siyaasad ma nihin, Xamar bay wax u doonteen.
Alla su-aashu adagka weligay su-aasha u adag ma qaba marba meel isku qaad.
Midida daabkeeda adigu iikaad iikaad Jawaabaynaa nimunaga ninka la yidhaahdo Alfo.
Waaye Buur Madow adigu sooma keenin Garowe, maxaa u keentay Buur Madow?
Diini baa tahay Oo dee waa ka jawaabaya markuu
Bal taana ka jawaab, Buur Madow maxaa u keensatay Garowe?
Farxi Laascaanood arrinteeda kama hadli karo. Hadda aniga eedeynaya, wuxuu leeyahay anigu waxaa la jecel, haddaa waxaa la jeceshahay Soomaaliya 5 sano ka hor baa madaxweyne ka hayay, maamul u dhib waa adiga Farxiyo kama jawaabi kara nin dadkan
Beere beere anaa hadda kaaga jawaabaya. Marka Laascaano shala marka anigu aan ku lahaa dhegaysadee.
Haye.
Marka anigu aan shala lahaa Laascaano arrinkeeda subaxa saakaya inay laga hadlo waajib ma aha, markaan lahaa ilma adeertay inay wax noqdaan anaa kaa jeclaa, mana taagnayn waqti laga hadlo. Laakiin Laascaano subaxa ay wax noqotay oo ay macnaha yacni midida daabkeeda gacanta ku qabsatay oo ay tiri dowlad goboleed Soomaaliya la mid ahoo kuwaas cuncunka xataa Abgaalku ay wadwataan baa la mid noqonaya.
Farmaajo waa usoo hambaliyeeyey, wuxuu kusoo qoray Facebookiisa hambalyo dheer.
Baad halkaa inta u boodaad waxaad tiri aniga oo aanan adiga ku ogeyn see Muqdisho ku dayi kartaa, aniga oo aanan ku ogeyn see meel ku fadhiisan kartaa, anigoon ku ogeyn see wax ku noqon kartaa. No, adduunka saa uma shaqeeyo.
Xamar Warqad buu noo soo diray Weliba ma warqad buu noo soo, wuxuu yihi Xamar yaa aada idinku yiri?
Uma shaqeeya saa.
War walaalo, meesha adba waa aadaa, maxaa naga rabtaa? May yaa idinku yiri meeshaas aada, meeshaas see u aadi kartaan? Warqad dheer buu noo soo qoray xataa.
Oo ilaa dadku waa wada abuyuusan yihiin.
Marka
Abiisku nagu hayay ma malayn kartid. Warqadii dheer buu noo soo qoray, uu leeyahay Xamar yaa aada idinku yiri?
Wallaahi billah. Siyaasadii Narcissistiga wey miya?
War meesha Soomaalida dhan aada, maxaa annaga naga reebay? May see u aadeen? So waa inaad sharaxdaan, you have to explain. Markaasaan sharaxaad ka bixinay, muddaan sharaxaynay, walaalo waa qaldanay, bal waa ka tashanaynaa. Ba may waa tuu dee tuutaha soo gashtay markii dambe, markaasaan xanaaqnay annagu.
Maya, waxaa igu qoslayn eraygaa laga qoray, waxaa la yidhi waxaydan filayn nagana mudnayn.
Waxaydaan naga mudnayn baad nagala kulmi doontaan intuu tuuta noo soo gashtay.
Oraa doonow 5,000 fiiri, doonow su-aasha ka jawaab adigu doonow. 5,000 oo wiil oo federaalka ogol oo madaxweynahooda Xamar wiil walba madaani ka soo cunayo, sababta mushaar loo oo tali lagu magacaabay u baahnayn ma sheegi kartaa?
Sancad baan siinaynaa su-aashii, waa ka jawaabi weysay, dhib male. Sancad oo qaado.
Doolon, waa ku salaamayaa adigii
Waa kaga qaado, soo dhawow.
Long time baa isugu keen dambeysay, markay adkaato un baan meeshaada
Bahashi way dhagaxowday dee, way dhagaxowday, haa, hadda way dhagaxowday, haa.
Marka niman yahow, horta cabaarna hoos baan idinka dhegeysanayay. Waxaad moodaa doodo maanshiil ah oo istaraatiijiyad iyo dowladnimo iyo ku salaysan iyo kubaddu halka ay taallo iyo halka aad wax u wadaan, oo weliba labadan nin oo hadda doodahayay waxaad moodaa inay okiyaalo kale ay u xidheen arrinta hadda Soomaaliya iyo xaalkeedu sida uu yahay. Kubadda
Walaalayaal, codkaaga hoos waa kor u qaad, mikrofoonka soo dhaweyso.
Haa, may maqlaysaa? See weeye hadda?
Hadda waa lagu maqlaa.
Haa, marka arrimaha Soomaaliya ee maanta marhaya, ragna si strategic thinking ah buu u fekerhayaa, ragna jifa jifuu isu eedaynhayaa, oo idinka hadda waddanka waxa ka jira iyo xaaladiisu sida ay tahay iyo jihada uu u socdo iyo wax allaale iyo gameka ay ciyaarahayaan iyo wixiiba idinkoon la soconin baa idinku is eedaynaysaan. Waana istaraatiijiyad guulaysatay baan odhan karaa, waana ku ammaanaya nimanka.
Maya, adaa ra-iisul wasaarihi oo Xamar noo fadhiye, waxaad ku tashateen nooga warbixi dee, adaa hawsha adaa qaabilsanaaye, ilaa anagu local baa hadda nahaye.
Waxa weeye
Ila waxaa shaqada adaa noo qaabilsanaaye, adu mise waa ilowdayna meesha adigu noo joogtay?
Maya, maya, anigu annagu kursi
Ha sirti noosha iyo meeshaad waddada la qaaday iyo meesha loo guuray iyo nooga warbixi ha.
Waa soo socdaa. Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Horta waddankan haddii isu fiirsi iyo eedayn iyo kubaddan meesha taalla qaabkaa loogama gudbahayo. Dawacooyin iscunahaya oo ayagu isku maqan oo waddankii ma maamulaan, waxba kama aha, taladiisa ma go'aamiyaan, Damujadiid ma aha, xisbi ma aha, waxay yihiin ma jirto. Ayagii baa kubad lasoo dhex dhigahayaa, ayagii baa gooladoodii la furfurhayaa, ayagii baa canjeero marba mid filin loo soo degayo ah. Siyaasaddii ma qiimeynahayaan ficilkaa dhacay iyo kaa dhacay, halkay jihada u socotaa, ninkaan muxuu yahay. Falsafad maanshiil ah oo siyaasad waaqiciga la xidhiidha oo afcaasha dhacaysa turjumi karta meeshii laga hadli lahaa. Horta waana ku ammaanayaa siyaasiyiintoodu inay ka shaqeeyeen inaan annagu isku eedayno baabuur aynaan steerinkiisa haynin, jihadu u socdana ayna aqoonin, inaan inagu isku eedayno halkii aan ka fekeri lahayn oo odhan lahayn war waxaan shalay saana dhacday, hadda saasaa u socotaa, barnaamijkan hawshan xaggee ka socotaa. Frictionku dadka waa ka dhexeeyaa oo beel beel Soomaali jecel oo dhunkanaysa oo leefaysaa ma jirto, kuwii wada dhashay caadi.
Ha, adi ma hadda adoo Ra-iisul wasaare amaasaana dhahooya ay dadku kuleeyihiin adigii wax noo wara oo hawsha noo qaabilsanaa.
Marka anigu waxaan rabaa inaan ma rabo inaan hoos u galo waxyaalaha idinku hadda iyo isku xaaganaysaan, laakiin waxaan rabaa inaan sawir yar ka bixiyo xaaladda jirta iyo sida ay wax u socdaan iyo waxyaalaha ninka madaxweynaha meesha hadda ka ah waqtigu ka dhammaaday iyo tiimkiisu politically national policy maxay u haystaan, waxa ay ilaalinayaan iyo wax ay tiigsanayaan. Annagana qabiil ka maarmi mayso oo waddankiibaa wuxuu seeskiibaa wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Annagana maxaan ilaalinaa, maxaana hiigsanaynaa? Labadaa markaan eegno yaa waxaa inoo soo kala baxaya inaan dad madaxa nahay oo boqortooyooyin ah oo wad dowlada soo xukumay oo siyaasadda aad u yaqaana oo laandheera ah inaan nahay iyo inaan cidla fadhino. Markaasaan garan karnaa marka aan miisaankaa saarno. Waddankan waan ogeyn dagaallo sokeeya inay kasoo dhaceen, dowladdii hadh cad inta la yiri madaxweynahan la dirirsannahay, dabadii asagii la is cunay oo warqadihii la fadhay oo guryihii dadka masaakiinta iyo dadka shacabkii lahaa qolo maa tahay lagu qaatay oo aan cidi dib uga wada hadlin, oo sidii loo soo duduucahayey la yiri war waa islayna, isma aamini karnay, qaabkee wax u dhisanaa, xalaal iyo xaraan iyo wuu fiicnaa iyo ma fiicnayn kama hadlayno, maxaa shaqeeyey oo hirgalay. 4.5 dowlad salkeedu yahay, nidaam federaalana qaadatay, ama ha la isdiidsiiyo oo qofku central niyadda ha ka rabo ama ha la diriro. Muhiimaddu waxay tahay waxaa warqadaha ku qoran beesha caalamkuna chapter 7 ahaan ay waddankan wax ku siiso. Halkaa markaan kasoo shidaal qaadano oo jacaylkeenna iyo nacaybkeenna iyo waxaan nacayno iyo aan ka nimaadno iyo nama anfacayo iyo Soomaali ummadan ha iyo doodaas meesha ma taal. Wixii markaa nooca ahaa baa waxa dhacday in wixii ummaddu ay wada lahayd ee ummaddan ka dhexeeyey ayaa waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay, waxaad moodaa inaad leedahay. Wixii ayaa nin hal mar jeebka ku shubtay. Hadday awooddii ciidanka Soomaaliyeed ahaydna in la rabay inta maamulada laga soo qaado oo la dhaho ha laysku shaafalateeyo oo shan nin oo aan isku qabiil ahayn unugtiiba ha ka koobnaato, laakiin tiro la yaqaan oo maamulkaasuna intaa keenay, kana intaa keenay, in la isku dhafo ciidan qaran uu saa ku noqdo. Ciidankiisaa ka war haysaan in dhacdaaba TV-ga lasoo fadhiistay wuxuu inta tire ay yihiin ugu yaraan 40,000, 5,000, 50,000 inay qoran tahay. Wax loo yeeri karo maantana inaysan gaadhaynin 15,000, waxa intaas ahna ay hal beela un yihiin. Qalabkii iyo hubkii ciidanka qaranka iyo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayna adiguna wax kama aragtid, ciidanka gacantiisa uu ugu jirana wax kama tiid, igaar abti loo yahay iyo igaar kan kale loo yahay ba gacanta ugu jiraa. Okay, haddii ay noqoto nidaamkii federaalka ahaa ee wasaaradda ahaa iyo maamulkii Banaadirna lama kala garanahayo, oo asaguna wuxuu noqday abtaal loo yahay iyo igaar gabar naga qaba waaye, intaasaa ka joogta, inta kalena waa ayaga. Isagii maamulkii magaalada kala garan maysido. Wixii ummaddu wada lahayd Soomaali adiga keliya maahae, saasaa isagana laga yahay.
Haddii ay kuu soo hadhartay hay-adihii iyo nidaamkii donorsku ay wax ku bixin jireen ee heer federaalna ee headquarterskooda ahaana waad ka maqan tahay. Wiil branch uga fadhiya uun tuulooyinkaaga iyo degmooyinkaaga oo stakeholder wax laga siiyey mooye, ayadana waa ka maqan tahay. Shaqaalaha barmanka ah ee wasaaradda arrimaha ka howlgala hadalkeeda daa. Waddanka noocaasa intaasba way ilaaliyeen iyagu inayna gacantaadana gelin, gacan raxan weyn gelin, ku kala gelin, caasimaduna gacantooda ka bixin. Tartanka madaxweynaha opportunity-ga macnaha hadda haddaan inteenaasi tartanno oo laba qof oo kale inala tartamahayaan oo laynagu soo iska coto ah oo meel uun ka yimi oo bilaa abaabul ah oo bilaa qorshe ah oo inoo yimaado, inteenaasi haddaan heshiino nidhaahno warniyow haddaa iraadow soo baxdana waa axsan oo adaan xaggaaga ku shubayna, hadduu cadaawa soo baxana xaggiina, laakiin aniga iyo alfana waa kula ordaynaa, habanana waa kula ordaynaa, aakhirkana la isaga fadhiisto. Abaabulkii siyaasadda ee caasimadda dhex joogi lahaana weelna uma tolla, xisbi ma laha, abaabul ma laha, waa hal ruux oo iska socda, kudlad ma laha. Opportunitygii waddanka lagu hanan lahaana ayadana waa la ilaaliyey inaad minority ku ahaato oo iyaga un ugu kala shubto hadhow. Haddana sidii bay ku socotaa. Waxyaalahaasay iyagu ilaaliyaan.
Waa
Adigu waxaad ilaalisaa muxuu yahay? Federaal baad ilaalin jirtay, kii Koonfur Galbeed baa hortooda lagu gowracay. Hadda shaqada socotaa qaar baa u haysta Puntland in ujeedku uu yahay. Ujeedku Puntland ma aha. Ujeedku waxa weeye in lasoo dhaafo ninkii argagixisada ahaa oo 1500 oo qof hal meela ku wada dili karayay, inta la dhaho ma arki karna kaasoo indhahanagu kuyaalahanagu ma qabanayaan, ilaa waxaa ka muhiimsan Puntland oo haddana wakti gabaabsi ah.
Su-aal aan ku weydiinayso, reer Jubbaland soo ma ahayn adigu?
Haa, iweydii.
Meeshaan ra-iisul wasaaraha inoo joogay oo aynu 4.5 ka aad sheegaysa wax kula qaybsanay, soo nin reer Jubbaland ma ahayn oo meesha inoo fadhiya?
Good question. Haye, ka soco.
Soo shaqadan inuu asagu inoo qabta ma ahayn, maadaama anagu local noqonay oo maamul goboleed aan haysano? Shaqada adigu annaga aad nagu eedaynayso, shaqadii adigu aad dayacday soo maaha, oo meesha annaga noogu khudbaynayso? Soo shaqadii adigu inaad qabata lagaa rabay soo maaha?
Good question. Waa su-aal aada muhiima weeyaan. Horta waxa weeye meesha ii kaaga jawaab.
Aaway shaqadaadii marka? Annaga waxba gacanta nooguma jiraane. Maxaad nagu eedaynaysaa hadda halka noola fadhidaa?
Maya, way kuugu jiraan, way kuugu jiraan. Awoodeenni baynan aaminsanayn oo
Bal masiibada tanna haysata, war yaa ogaadeen wax u dhiiban jiray? War meesha 4.5 aa wax lagu qaybsaday, ra-iisul wasaaruhu xafiiska fulintuu haystaa, waa nin ogaadeen reer Jubbaland wey, adna reer Jubbaland baa tahay. Shaqadan hadda aad ka hadlayso oo inuu noo soo dhiciyo steegii national steegii Soomaaliyeed, ciidanka qaybintiisii, budgetkii qaybtii aan qabaa'il ahaan ku lahayn, shaqadii inuu ninkan la xisaabto, soo isagu ninka ma dabagelino, wiilkiisa ma noqon macnaa miyaa shaqadaa iskale? Ma firdhiyaan u dirnaa marka shaqadaa inuu qabto?
Aan kaaga jawaabo. Waa su-aal fiican, adaawo, aan kaaga jawaabo marka.
Xaggee yaad ku eedaynaysaa arrintan adigu? Ma qabiil ahaan baad noo eedaynaysaa? Ma anagoo Puntland aadna eedaynaysaa? Ma ninkaa cidlada fadhiyaad filada kasoo saartay, kasoo cayrisay baad eedaynaysaa? Ma firdhiyaha ma meesha yarta ah, malgacada yarta ah wax igu rida labaad eedaynaysaa? Meesha adaa jooga yaa eedaynaysaa adigu?
Waa yahay, waa su-aal fiican walaala, janis.
Ha.
Horta waxa weeye inteennaasi maanta annaga haddii aad cadaawow, haddaa adigu naga shaqo tagto oo tiraaho waxaan aqaanaa okiyaalo akhriyaya alfaha shaqada ii dhiibtay oo annagana dafirto, dee annagu walaalle cajaladna kuguma shubi karro. Waxaad la mid tahay ra-iisul wasaareyaashii hore ee meesha la keensan jiray, ku ka dambeeyana waa la keensanaya. Nin markaa shaqo tegey Soomaali kuma yara, maamul kasta iyo dad kastuu ka shaqo tagaa nin, ama heer qaran ha u shaqo tago ama meel kaloo dariskiisa ha u shaqo tago. Shaqo tag annaga iskuma hayno, laakiin annaga waxaan isku muhiimaddu waxay tahay arrintan halkaynu annagu shacab ahaan iyo maamul ahaan waxa raandhiiska ahi waa kaa ee kursi 4 sano ah raandhiis ma laha, raasamaalna ma aha, mana taageerayno annagu, kumana difaacayno. Nin shaqo tegu annaga naga yahay. Waa inaan horta arrintaa aan saa u garannaa. Muhiimadda hadalkaygu muxuu yahay marka? Muhiimadda hadalkaygu wuxuu yahay indhaha aad adigu ku aragtaan in dowladnimo Soomaaliyeed shaqada hadda socotaa ay tahay, oo wiilka Talaabiib aadayna indhaha la iska tiroo la yidhi aaway mee ka argagixisada ana indhaha la iska tiray.
Waxa aad Soomaalinimada u aragtaan.
Ma Su-aal, hal su-aal baa halkaa ka soo baxaysa adoo naga raalli ah.
Haye.
Ma waxay kula tahay inaanu Xasan jecelnahay, mise waxay kula noqotay Xasan inaanu aragna hogaamiye Soomaaliyeed oo cajaa'ib ah oo Soomaali qarnimadeedii dhisaya oo nin muhiim ah? Ma waxay kula noqotay inaan raalli ka nahay waxa ka dhacaya Xamar oo aanu habi ku nahay? Ma waxay kula noqotay inaanu annagu hawshan qayb ka nahay oo shaqadii hayno oo mise shaqadan adiga laguu dhiibay oo la rabay inaad maadaama maanta aad nagu matasha meesha, war heedha, meeshii waa layna dhacay, dowladnimadii waa lagu kala yaacay, meeshii balaayaa dhacday, xafiiskii baynu joognaa, dee maxaa inoo tala aad nagu soo noqon lahayd lagaa rabay adigu inaad qabato miya? Seed adigu u aragtaa annaga? Seed noo aragtaa? Dad see abaad noo aragtaa? Nimanaan gacanta waxba ugu jirin miyaadan noo arkin oo tuulooyinkii ay ka yimaadeenba iyaga isku haystaba oo qaati kala taagan xataa miyaadan noo arkin?
Good point. Waa Cadaawo, waa aad baa ugu mahadsan tahay. Good point weeyaan. Anugu waxaan idin arko, idinma arko inaad dad gacan marantihiin. Number one, waxaan idin arkaa inaad goobo muhiim ah iyo isteedyo muhiim ah iyo dad Soomaaliya taladeeda wax ku leh oo aragtidooda iyo wixii ay soo bandhigaan iyo wixii ay diidaan aysan shaqaynaynin, oo halkii ay arrimaha ka hadli lahaayeen ayagii is eedaynaya oo arrimahan hadda loo baahnayn, Puntland iyo Waqooyi Bari waxa ka dhexeeya iyo Mareexaan baa kan sameeyey iyo howluhu halkaa ma taagna. Macnaha waxaan ka wadaa inaan u nimaadno waxa meeshaan yaalla